Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelan doono Maxamuud Xasan Cilmi oo ku magac dheer Obama. Waxa uu soo noqday gudoomiyihii gudoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashada ee maamul goboleedka Jubbaland ee heer xildhibaan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Doctor Maxamuud Xasan Cilmi Obama, ka sokow inuu gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada uu soo noqday, waa siyaasi si weyn looga yaqaano deegaanada Jubbaland, xilal kala duwanna siyaasadda Soomaaliya kasoo qabtay. Ugu horeyn, Maxamuud, kusoo dhawow TV-ga Somali Cable.
Waa dhowahay Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay.
Dhowaan ayaad safar waxaad ku gaartay Muqdisho iyo Kismaayo, guddiga doorashada ee Jubbaland oo gudoomiye ku-xigeen baad u ahayd. Maxaad is leedahay xaaladda siyaasadda Soomaaliya hadda way mareysaa?
Bismillah, Cabdiqaadirow, xaaladda Soomaaliya ee siyaasadeed waa unpredictable, waxaa la yidhahdo waxaan la qiyaasi karin oo intaad tacbiir ku samaysa aadan dhihi karin saasay noqonaysaa. Waxaanse u rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahi subxaana wa tacaala tookadan ina waafajiya xaqa, aan helno hoggaan sax ah oo samata bixiyo dadkan iyo dalka kan dhibaataysan. Marka rajo wanaagsan ayaan u rajaynaynaa insha Allah.
Sanadihii hore ee Soomaaliya doorashooyinka ay ka dhici jirtay ee sanadkan, maxaad aaminsan tahay inay ku kala duwan tahay?
Runtii horta doorashooyinku way kala duwanaayeen. Anugu keliya waxaan goobjoog u ahaa tii 2012-kii iyo midaan. Waxyaalaha asaasiga ay ku kala duwan yihiin waxaa weeye, 2012-kii doorashadii ahayd waxay ahayd oo doorashada gelaya xildhibaano intooda badan ah raggii siyaasadda Soomaaliya ama warlordnimadii iyo waqtiga asaga ah kusoo dhex jiray, dhammaantoodna uu hal shakhsi soo qoray oo gacan fardi ah ka imaaday. Sanadka kanse waxaan isleeyahay fursaddii ahayd in 51 qof ay codeyso xildhibaankii in ay gaadhay dhalinyaro badan oo si kaleeta aan ku heleen xildhibaannimada, ama dad badan oo Soomaaliya oo aqoon-yahan oo dhalinyaro oo waxgarada ay dowladdii siyaasaddii kusoo biireen. Taas ayaa waxay keenaysaa marka in la yidhaahdo aad bay uga duwanaan doontaa, rajaduna way ka wanaagsan tahay in dadka dhalinta yar ee badan ee kusoo biiray siyaasadda iyo qoladii hore oo sii joogtay oo ka faa'iideysanayo fursadihii iyo khibradihii ay soo arkeen laba waqtiyada ay siyaasadda kusoo jireen, labadan oo la isku daray, siyaasadda waxaa laga yaabaa inay ka rajo wanaagsanaato sanadkan.
Laakiin Maxamuud Xasan Cilmi, 2012-kii doorashada Soomaaliya ka dhaceysay iyo midda hadda 2016-ka, dadku way kala qayli iyo cabasho badan yihiin. Doorashada Soomaaliya ee hadda dhacday dadku aad bay uga daba qaylinayeen. Maxaad aaminsan tahay in xaaladahaas oo dhan ay keenayso?
Way ka dhib yarayd tii 2012-kii. Wax hal shaksi ku xiran oo loo raadsanaya ahayd, si kastoo shaksiga ku qancinayso ama aad ku qancin karto ayay ahayd in lagu qanciyo. Ma daahfurnayn, dad badan tala wadaagna ma lahayna, waxay ahayd shaksi mid laga soo helay awoodda xildhibaannimo. Tookada tan beelweynta baa la dhex dhigay, maamul goboleedkii baa la geeyey, stakeholderskii iyo dadkii ku lug lahaa go'aan qaadashadeeda ayaa ballaartay. Mar haddii taladii dadweynihii loo celiyey, dadweynihii ayaa jawaabay oo tashaday. Talada ayada ahayd oo dadweynaha markii ay dadkii hadleen, mid badan oo shaksi wax ay ugu sahlanayd oo dadweynihii markaa hawsha la dhigay inay u sahlanayn ayay un ka imaanaysaa inta badan qaylada.
Laakiin Maxamuudow, waxay dadka inay dhacday ay sheegayaan ku takarxeel awoodeed xagga maamul goboleedyada. Adiga Jubbaland baa guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada aad ka ahayd. Ma aaminsan tahay inaad musuq maasuq sameyseen?
Runtii horta musuq maasuqu ninkee dilo weeye. Qofku markuu damiir bani aadan leeyahay oo damiir islaamnimo leeyahay oo damiir shaksi leeyahay, waxna isku falayo, waxyaalaha u sahlan inuu ku dhaqmo musuq maasuqa ma aha. Ilaahay waxaan ku mahadinayaa, waalidkeyna oga mahad celinayaa yaraantii inay diinta igu bareen oo Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam uu aada uga digay, diinteennana aada uga digtay. Shaksi dhallinyaraa aqoon leh, fursad badan iyo future badan mustaqbalka ku leh yaa nahay. Aniga oo xeerinaya intaa iyo tiimkaygii dhammaantano, waxaan arkaynaa aragtida ah musuq maasuqu inuusan ahayn mid nala siman. Taasaa waxay kaliftay beesha caalamka iyo dadweynaha in la yidhaahdo Jubbaland waxay ahayd meelihii ugu wanaagsanaa.
Maxamed Xasan Cilmi, laakiin doorashadii Jubbaland ka dhacday, beesha reer Xasan oo waqmaasho ah oo kale, ciidamada ammaanka inay soo farageliyeen oo gabadha Dalaas la leeyahay si awood lagu soo saaray, beeshii oo caawinaysa telefishinada ka qeyn lahay, miyayse musuq maasuq kula muuqan arrintaa dhacday?
Horta runtii ma huba inaad telefishinka aragtay ama aada hayso oo caddayna oo military codeynayo, annaguna maana arag. Beesha aad gooni ii weydiisay, cabashadoodu runtii ma ahan ay cabanayaan maalinkay doorashada dhacday, ee waa ushaati gelis Wixii dhacay maaha waxay ka cabanayaan.
Waxaad inkiraysaa in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ninka la yiraahdo Maxamuud Sayid Aadan, uu doorashada si toos u farageliyo, Daleys la soo saaro yiri?
Cabdiqaadir, waxaan kuu xaqiijinayaa ciddu waxay ka cabanayso horta markaad fahanto waxa ay leeyihiin lama rabee. Runtu markaad fahanto kadib baa waxay dhacay yaan isla garan karnaa. Waxa ay Waqmaasha ka cabanayaan ma ahan maxay Dalays usoo baxday, Maryan usoo bixi weyday maalinka doorashada dhacday, waqa dhacdayna ma aha waxay ka cabanayaan. Waxa cabanaya waa kandidatedyadii ragga ahaa oo rabay kursiga kan in ayagu ku tartamaan oo kursigana dumar laga dhigay. Dumar laga dhigi weeye waxa laga cabanaya, laakiin maadaama ayada cabashadii aysan dacwada qaban karin ayaa waxaa la raaraadinaya dalduleelo kale oo lagu cawdo.
Laakiin Maxamuud
Waxaa kuu soo haray midda kale. Jubbaland madaxweynaheeda iyo madaxweyne ku-xigeenka golaheeda wasiirada shaqa kuma aysan lahayn. Haddee meeshaa xumo ka dhacday, haddee sama ka dhacday, guddiga doorashada iska lahaa. Madaxweyne ku-xigeenku shaqa kuma lahayn, waa ka madax bannaanaa. Madaxweynuhuna shaqa kuma lahayn, waa ka madax bannaanaa. Wixii dhaliila annagaa diyaar oo inaan qaadano, ka jawaabno. Aadin shaqadaydii madaxweyne ku-xigeenka ma ahayna, guddoomiye ku-xigeenku ah ninka shaqada lahaa. I weydii horta waxaasaad samaysay, waxaasaad hagaajisay dheh, laakiin nin aan shaqadu shaqadiisa ahayn oo ku jirin yaa lala aadin.
Laakiin muuqaal hadda diyaar una inaan dadweynaha la wadaagno oo gabadhii Daleys la tartamaysa ay leedahay waa xaaraan meesha wax ka socdo, dadkii ergadii banaanka waa lagu reebay oo waa xaaraan doorashada, iyadoo qeylinayso caddeyn ah waa la hayaa. Arrintan maxay kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabayaa gari laba nin kama qosliso. Markii doorasho la aado, macnaheeda waxaa waaye hal iyo laba iyo saddex iyo afar baa ku tartantay, mid baa la qaatay. Qofka laga raayo gari laba nin kama qosliso. Aniguba ma filayn inay qoslaysa Maryan markii laga raayey, waayo qof waxay ahayd dadaashay, dibadda ooga timid kursiga kan jeclayd inay hesho.
Laakiin doorashada kama qaybgelin, way ka baxday.
Waa la doortay, way ka qayb gashay, way tagtay goobta doorashada tagtay, waana laga helay. Markii ay aragtay in laga reynayo kandidatedyaduna saa taqaano, ma jeclayn inaad too personal aan hawsha u aadno, laakiin in generally doorashadu markii la aado, markii uu candidateku isku darsada nambarada oo arkay in laga reynayo, qaar baa marka banaanka ku diiday inayna aadin, qaarna waa xaadiraan. Laakiin resultigu waxay tahay markuu qof cod helo, qofka kale inuu cawdo, waa human nature-ka. Marka cabashada hadda aad ii sheegayso ma aan mid daliil noqon karto, waayo waa qofkii laga raayey oo meesha looga raayey taagan oo ka cabanaya wax kaleeto u dhigaya ra'yiga.
Ma jirto, waa xaaraan. Musharax baan ahay, ergadayda 51 qof oo bulshada ahayd, 18 qof baa laga soo xareeyey. Ma gelayo doorasho, Ilaahay agtiisana waa laga fogaaday, cadaaladna ma jirto, mana galayo tartan, waana ka baxay. Ergadaydina banaankaa baa lagu garaacaya, Ilaahayna waana ka baxay.
Laakiin codadkii ay Daleys heshay, ergadii xataa way ka badnaayeen baa dadka leeyahay. Cod rasmi oo dadka loo soo bandhigay ma jirin. Maryan oo la tartamaysana banaanka u baxday. Wax cad oo dadka u sheegaysa la rabaa. Doorashada codadkeeda intaas bay heshay Daleys, Maryan intaas bay heshay, dadkana la wadaag. Doorashadii hore waxay ahayd iyo codadkii Maryan lagu sheegay iyo Daleys waa la wada ogaa. Adiga codadka hadda rasmiga noo sheeg.
Xafiiskayga markaad igu imaado ayaan horta dukumentigaas ku tusi lahaa. Hadda xafiiskaadii ayaan joognaa, dalkii aan doorashada ku qabtayna ma joogo. Kuma dhihi karo iikaad Cabdiqaadir, kuma dhihi karo nambar hebel bay Dalays heshay, nambar hebel hebel heshay. Waxaan ku xaqiijinayaa doorashadaas ayada ah waxaa galay ergadii saxda ahayd, waxaa dooratay ergadii, maxaa la yidhahda, odaga soo qoray, waxayna doorteen Dalays. Doorashayna ahayd, selection ma ahayn. Markii doorashada dhacday, resultigu saas ayuu noqday.
Laakiin soo kama laakiin soo kama turjumayso doorashada keliya ee musuq maasuqeeda aadka looga hadlaya kursigan, maadaama uu yahay gudoomiye ku-xigeenkiina aad tahay, in doorashadiiba aad uga warqabin oo arrimahan dhan ay caddeyn u tahay in tiradii cadadii dadka codeeya aad haynin?
Waxay soo siyaadinaysa inaan ku dhaho Dalaysna 40 bay heshay, heblan 40 bay heshay, ma jirto. Waxa wax soo siyaadinaya waxaa resultiga macnihiisu yahay doorashadii dhacday ee kursiga Waqmaasho waxaa ku guuleysatay Dalays, xildhibaanadaas ayaa ku guuleysatay. Labadii tartame ee kaloo la tartamayna waa laga guuleystay, laakiin 51 ayaan dadkii codeeyey, 51diina dadkii tartamaya u kala codeeyeen. Qofkii codka helayna waa kan hadda xildhibaanka ah. Waxaa kaloo kuugu sii darayaa dacwadii ayada ahayd oo hadda aad halkan igu weydiinayso, waxaa lala aaday guddiyada khilaafaadka, waxaa lala aaday guddiga heer federaal. Intiiba markii ay labada koo dhan isu dhageysteen, waxay u xukumeen dhankii ay islahaayeen cadaalad.
Wasiirka macdanta oo kale doorashada waad ka reebteen oo inuusan doorashada geli karin amar ahaa soo baxay. Maxaa sabab u ahaa arrintaa?
Wasiirka macdanta doorashada waa laga reebay, waa sax. Waxaan horey kuugu sheegay corruptionka iyo mabaadi'da aan ka aaminsanayn yaan horey kuugu sheegay. Xubno ka mid ah guddiga ayaa waxay noo xaqiijiyeen wasiirku inuu isku dayay inuu laaluusho xubno ka mid ah guddiga iyo qaybo kale ee bulshada.
Laakiin dadka qaar baa waxay leeyihiin dadka qaar baa waxay leeyihiin xisbiga xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriir lahaa, halkaasay kala dagaalamaysiin maamulka.
Aan ku dhameeyo. Su'aal markaad weydiisay ogol. Runtii shaksina kumaanan disqualify garayn karin, xisbi buu ahaa, xaq buuna qofku u leeyahay xisbiguu ka mid noqonayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wasiirka arrinkiisa ma aysan ahayn wax kale eh.
Waxay ahayd habraacyada ka mid ah doorashada, diritiibooyinka nala siiyey qayb ka mid ah ayaa waxaa inoo caddaatay in xadgudub ka jiray, tan ayadahana ka liftay.
Waxaan ku weydiinayaa, idinka musuq maasuq baa wasiir ku tilmaamteen, idinka musuq maasuqa banaanka ma ka eedeen?
Waxaan ku leeyahay haa.
Xildhibaan Bishaar, ex xildhibaan Bishaar, dadkii wuxuu ka mid ahaa ku tartamayey maamulka Jubbaland, wuxuu kugu eedeeyey weliga dadka kale ma ah, adiga oo Maxamuud Xasan Cilmi Obama ah inaad laaluush weydiisatay. Ma jirta arrintaa?
Horta xildhibaanku Ugaas Bishaar waa saaxiibkay. Asaga waxaan dhihi lahaa, xildhibaane soo reebo, adduunku maanta besa maahan. Xildhibaanku wuxuu sheegay in aan Maraykan layga soo talxiiray, taa wuu sheegay, adiguna waad og tahay oo baasaboorkii waa kanaa, asagaan hadda ku safrayaa, layma soo talxiirin. Waxay la mid tahay waa lasoo talxiira ayaan leeyahay. Ugaaskana waxaan leeyahay, ugaasow, soo reebo.
Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo marka, maamulka Jubbaland hadda guddiga khilaafaadka hal kursi oo soo celiyaa jira oo musuq maasuqa ku tilmaamay, diyaar mu tihiin inaad doorashadiisii dib u qabataan?
Runtii horta kama naas laa ba's. Waxaa heshiis ah oo ummadda Soomaaliyeed ay gaarta, anuu qayb baan ka nahay. Dowlad madax bannaan oo daran gooni ah leh ama go'aano gooni ah qaadata ma nihin. Maamul goboleedka Jubbaland guddiga doorashada heer gobol wuxuu toos uga amar qaataa madasha iyo guddiga federaalka. Arrinka asaga madashu way xeerisay. Markay xeerisayna madashii waxaan ka dhursugaynaa directionada kale ee la qaato ayaan ka dhursugaynaa. Wixii naloo ku tabeeyo ama naloo ku taliyana waa samaynayna haddii la yidhahdo.
Laakiin afcad baad guddigiina waxaad ku tirahdeen inay dib ugu celin doonin doorashadaas. Mowqifkiina hore maxaa iska bedelay?
Waxay ahayd tan ayadaa markii kow guddiga khilaafaadka 11-ka xubnood ay soo saareen, annagu si guud baan u diidnay. Sidaad maqlaysayba keligaanana maan ahayn, doorashada gobolladii kaloo dhan bay ahayd. Laakiin haddii la isku raaco in doorashada la qabta, annagu we have nothing aan diidno ama aan qarsan ama dan gooni oo kursigaan ka leenahay male. Haddii annagu waxaan marinay kursigan processkiisii, markii aan disqualify garaynayna wasiirka kow, markaan ka reebaynay doorashada, waxaa qaatay go'aanka asaga ah guddiga heer federaal ee nala joogay, labada xubnood ee nagala joogtay, guddiga SID ee aan anigu guddoomiye ku-xigeenka ka ahaa, guddiga khilaafaadka xubnihii nagala joogay. Intaan baa si wada jir ah isula qiimaysay go'aanka asaga ah, waxaana labada daraf ka saxiixay xubnihii nagala joogay FID iyo SID. Guddiga FID oo aan hoos tagno, markii ay maqleen dhacdada ayada ah, waxay soo direen team fact finding mission ama guddi soo indha-indheeyo oo soo eego oo ka soo tala bixiyo go'aankii annaga aan fulinay inuu xaq ahaa iyo inuusan xaq ahayn si ay u xalliyaan. Waxay naga codsadeen inaan joojino doorashada intii ay ka xaqiijinayaan. Shan xubnood ayay noo soo direen. Shantii xubnood waa nala fadhiisteen, factiskii aan ku reebnay wasiirkay nala fiiriyeen, wayna wareysteen, guddiga khilaafaadkay wareysteen, dadweynahay wareysteen. Waxay soo saareen qoraal kale oo ayagana ay noogu raacayaan in aan si xaqa oo saxa aan marnay, nidaamyada loogu talagalayna marnay. Maxaan ku idhi? Kow, SID xibnihii nagala, xibnihii SID iyo FID isla joogay oo la tashaday guddiga khilaafaadka go'aan qaatay. Shantii xubnood ee federaalka laga soo diray ee soo safray ee Kismaayo imaaday ee baartayna way ku raaceen. Labadii warqadood oo iskor saaranna waa haynaa. Mar hadday sidaa ayadaa tahay, ayadoo tan la tixgelinaya, sidaad ka aragtay madashana waxay ku eedeeyeen guddiga khilaafaadka inaysan tixgelin xogihii hore, baaritaan rasmi ahna ayna samaynin. Si kastaba ha ahaatee, si guud oo aad u malaysay inay tahay nooc consensus ah ama maadaama madashu ay ku dhisnayd tala wadaag iyo go'aano si guud loo wada qaato, yaa waxaad u malaysaa maamul gobol walba bal hal ha lagu celiyo ee ma aan lihin go'aanka asaga ee madashu qaadatay go'aan xaqa waafaqsan buu ahaaye. Waxaan u aragnaa oon ku qaadanaynaa in uu ahaa talo ay ahayd give and take siyaasadeed.
Xataa naftarkeeda isweydiin waxaa mudan laba warqadoo iskala burinaya mar soo kala saartay oo in beeshaas nidaamka had tixraaca doorashada Soomaaliya aysan wax kursi u oolin, markii dambena inay beeshaasi xaq u leedahay soo saartay. Warqadahaas xataa naftarkeeda dadka shaki badan buu geliyey. Maxay ku kala saabsanaayeen, maxay ku kala socdeen?
Waxay ahayd runtii midii koowaad.
Qalad oo dhacday miya?
Maya, midna qalad ma ahayn, labadaba sax bay leeyihiin. Haddeerba inay sax ila tahay aan aaminsanahay. Haddaan kuu Haddaan kuu sharxana waa fahmi kartaa, miyay ogolaanaysaa?
Midee sax?
Warqadda koowaad waxay ahayd, waxaa noo yimid candidate beesha reer Garaad ka socda. Candidateyadii markay ii imaadeen, 10-ka kursi ee sade aan Mareexaan aan hayno waxay ku calaamadaysanayeen jifooyin. Matalan kursiga wuxuu leeyahay calaamad gooni ah. Dukumiintigii Baarlamaanka Soomaaliya arkeefeeda uu nala wadaagay ee madashu noo soo dirtay oon ku shaqaynaynay bay ahayd.
Kursigu saddex sumadood buu lahaa: Daarood, Mareexaan iyo jifada. Three stages buu ahaa. Matalan haddii kursi aad ugu haysato, kursi Daarood buu ahaa, kursi Mareexaan buu ahaa, kursi Ugaas Sharmaarke ahaa. Saasuu u qornaa. Mar hadduu sida ayaa yahay, aniguna shaqadii hogaamiye un baan ka ahay, keligay ma ahi.
Laakiin aqalka sare kuma qornay reer Ugaas Sharmaarke, kursi la isku haysta kaa.
Aan ku dhameeyo. Markuu marka qofka imaado murashaxa ah oo intuu maxaa la yidhahdaa warqadihiisii la imaado, yidhahdo waxaan rabaa inaan tartamo, qabiilkeetaa la dhahayaa? Mareexaan baan ahay, yaad ka tahay? Reer Garaad ama reer Ugaas Sharmaarke. Qofka marka wuxuu raadinayaa caadiga ahaa qofka registration and documentation qofkii lahaa oo diiwaangelinta lahaa, reer Garaad kursigiisi ma hayuu leeyahay. Reer Garaadna xaq bay leeyihiin, halkaanay joogaan. Mar haddii kursigii aan nimankii la haynin, waxay yimaadeen candidateyada, waxay dhaheen haddii aad leedihiin ma hayno kursi aan idinku diiwaangelin, noo caddee inaadan hayn. Waanu caddeeyey wixii aan lahayn ma hayno yaan lahaa. 10-ka kursi baan tusnay, caddayn qoraal la noo sameeyan waa sameynay. Markaa dambe maxay ahayd? Inkastooyna qoraal ahayn, waxay ahayd gentleman agreement in beesha aqal sare hesho aysan aqal hoose helin. Aragti guud oo gentleman agreement ay ahayd. Mar hadday sidaa ayada ahayd, waxaan xeerinay oo naga hormaray meesha la yara Galmudug yaa waxay soo saartay warqad u eg midii aan soo saaro oo kaleeto, ayagoo yiri jife hebel ma tartami karta kursi hebel, waxay heleen kursiga aqalka sare. Annagoo tii ka shidaal qaadanayno, ka aragti qaadanayno, yaa waxaan cadaaladdu ka aragnay in aan sidoo kale samayno. Taanadii iyo tii ay Galmudug soo saartayba waxaa laga soo diiday heer federaal. Mar haddii heer federaal laga soo diiday, meeshii mandate garanay documentationka ay ahayd laga soo diidayna, halkaasay awoodda ku ekay. Marka labada warqadood sidaasay ahayn, ma ahayn kuwa isburinayo ama ahayn kuwa aan laba jeer kala hadlo.
Maxamuud baa laleeyahay, laakiin awooddiisu adeegsaday xoogaa beesha maadaama kusoo jeedo xildhibaan uu tartami karin, wasiir iyo waxbaa loo ballanqaadayo duqay. Marka dhanka federaalka iyo Jubbaland mid buu u weecan doonaa, ballanqaad aad haysatay ma jiro?
Runtii waxaa lagu korgortamaa wax meel yaallo ee cad. Ciddu say u qaday cartabo weli ceelka kamaysan cabin. Marka waxay leeyihiin oo meel u yaalay oo loo ogolaa oo aan ku gorgortamo suuqaba ma yaalin, Cabdiqaadirow. Waka waxaa sabab u ahaa dee wixiiba sidii ay u maqnaayeen iyagoo la maqan yihiin, raadinteedina waa la iska rabaa.
Dhanka waxaa rabnaa marka siyaasadda guud inaan galno iyo gobolka Gedo iyo xaaladaha ka jira, maadaama siyaasi halkaa kasoo jeeda aad tahay. Axmedoobe, waxaa jiray 6 bilood ka hor heshiis ay wada saxiixdeen siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland. Heshiiska xaguu ku dambeeyay?
Runtii arrimaha doorashada iga badnaa mashquulkeeda.
Laakiin ka hor dad ka qayb qaadanaya kamid ah.
ka Warqabideedii waxaan jeclaan lahaa khiyaartii waaweyneyd oo haddaad doontaa kuu magacaabe Cabdi Shire iyo inaad bal raadiso umuurahaas ayaa qaabilsanaaya.
Laakiin maxaa u diidanta adoo deegaanka kasoo jeeda arrinta sida ay tahayna xog ogaal waa inaad ka hadasho?
Waxaan u diidanahay shaqooyinku waa badan yihiin, waana la kala leeyahay. Rag baa guddi u ahaa ku maqnaa, ayagii baan jeclaan lahaa inaad soo fadhiisisa. Nairobi waa joogaane, meesha anigu ataydii baaba igu filan hadda challenge inta aad marisay dhankaa baan u wicino.
Haye, marka waxaan ka rabaa kale inaan ku weydiiyo, Nairobi baa hadda joogtaa, safarkaaga Nairobi muxuu ku saleysan yahay?
Faamilkaa soo booqday, waa mid shaksi ah.
Arrimo shaqo ma joogta?
Arrimo shaqo ma joogo.
Waxaad nooga warbixisaa marka Muqdishona safar baad kusoo martay, hadda tagtay, qaabka Muqdisho doorashada uga socota iyo xaaladda hadda jirta iyo kulli waa la wada ogyahay. Britain fara badanna waa jiraa. Guddigiina doorashada intaa soo shaqeynaysiina dadku qaar dad baad u shaqeynaysiin bay aaminsanayeen. Yaad is leedahay hadda siyaasadda Soomaaliya ugu cadcadiya?
Well, runtii siyaasadda Soomaaliya saan horey kuugu sheegayba wax la qiyaasi kara ma ahan, waa unpredictable. Xalay tisay koonfur ugu jooday, berrita ayadoo waqooyi u joodaa soo toosaysaa, waadna ogta muddo ayadaa. Nin iyo aragtidii marka la yiraahdo, waxaan dhihi lahaa aan balacagta u dhigno ra'iisul baarlamaanka markuu soo baxo yaan garan karnaa cidda ugu cadcad. Laakiin hadda waxaa waaye Britain fara badan oo meel u biyo shuban doonaan aan la aqoon ayaa taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh waa xoog badan yahay, ra'iisul wasaarihi waa xoog badan yahay, Farmaajo khatuu ku jiraa, Sheekh Shariif waa yimid, Shariif Xasan isagoo laftiisa waa sanadkan wuxuu leeyahay booskaas.
Idinka xidig oo kale aad wadatiin baa laleeyahay, booskii 4.5 aad u lahedeen oo ra'iisul wasaaraha hadda aad ka weecateen oo guddoomiyaha baarlamaanka, ma waxaad isku ogtihiinba?
Runtii shaksi iyo aragtidii waa meesheeda, laakiin stateka Jubbaland ma uusan endorse garayn qof gooni ah. Oka.
Yaad jeclaan lahayd marka siyaasadda Soomaaliya in xilligan uu kusoo baxo Jubbaland siday dabada ka riixaysaa?
Dee siyaasina waad i leedahay, bareerahada caddeena waad i leedahay, soo kulama habboon inaad tan iila sugto, sababtoo haddaan inta meel calaamadaysto meesha ay lunto, weli inaan meesha raaca ma rabe, inaan sii socdaan rabaa.
Siyaasi baad tahay, dalal badan baad kasoo shaqeyso, Mareykanka uu ka mid yahay. Soomaaliyana waa arkaysa hadda horumar fara badan baa ka jira. Gobolka Gedo ama aad ku dhalatay ama aad kasoo jeedo waad arkaysaa horumarka Soomaaliya ka jira, inteeda kale kama jiro. Maxaa siyaasiyiintiina deegaanka u dayacdeen baa isleedihiin?
Horta runtii deegaanku waa dayacan yahay, taas ma inkarayo. Wuxuu u dayacan yahay si aan inaba caadi ahayn, aad baana ooga danqanaya arrinka asaga ah. Shaqooyinkaygii aan soo qabtayna kuma uusan jirin qaybtiisa. Waad ogtahay intaanan siyaasadda kusoo biirin arrimaha bani aadamnimadan ka shaqaynayay, waxyaalaha yaryar oo hadda ka birqayo oo ka jirana qaybo lixaad le inaan kasoo qaatay, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay, haddii ay biyaha tahay. Wax badan 6dii sano oo ugu horreysay asaan kasoo shaqaynayay. Marka waa kugu raacsanahay, garow baana kahay inuu gobolka dayacan yahay. Aniga iyo inta kale oo kasoo jeeda, ama siyaasi ha ahaado ama waxgarad kale ha ahaadana, mas'uuliyad noo wada taalo weeyo. Soomaaliya oo dhan oo iska dulman iyo asna si gooni oo isii dhibaataysan yahay, haddana abaaro baahsan baa ka jiro, dhib badan baa ka jiro. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha ka fududeeyo abaarahaas. Dadka dhammaantiisna waxaan leeyahay ha loo dhug lahaado, hana laga warqabo, dareenkaasna ha jira ayaan leeyahay, waana ugu taagan runtii.
Dhanka isbebedelka siyaasadda oo gobolka Gedo mar walba ka jira sabab waxay dadka leeyihiin. Tusaale yar haddaan kusoo qaatay, Maxamudow, maamulka Jubbaland hadda Axmedow madaxweynaha ka yahay intii uu jiray, gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe weli laba guddoomiye isku bedbedela lama sheegin. Gooni baa Jubbada Hoose ka ah ilaa hadda isaga ah. Gadasa saddex guddoomiye soo maray Kaliil, aadna wada ognahay in xaaladihii sidii lagu bedelay. Sidoo kale ninka la yiraahdo Canjeex Buule Gareed, Maxamuuda hadda ugu dambeeyey. Maxaa is leedihiin siyaasadda saldhigatay ee deegaanka ka jira sabab u tahay isbedbedelkan maamul ee faraha badan?
Runtii dhinacyo badan baa laga eegi karaa wacyiga waqtiga iyo waayaha sida ahaa. Waad ogtahay wixii khilaafaad iyo bahalkii lasoo maray. Dhanka wanaagsan haddaan ka eegana, waxaan dhihi karaa amaaba baadidii wanaagsaneed la raadinayayo, warkan ku day ee kan ku day, hadba mid la soo bax si problemka aad sheegayso looga gudbo. Waxaan oran karaa isbebedelada hadda aad sheegtay hal mid unbaan anu qayb ka ahaa, waa maamulka hadda jiro. Maxamed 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 ninka la yiraahdo Triple M anu naqaano, ninkaas anu qayb baan ka ahaa soo joodintiisii iyo in uu gobolka guddoomiye ka noqdo. Runtiina aad baan ugu faraxsanahay in aan qayb ka ahaa arrinka asaga ah. Ilaa haddana waxaan aaminsanahay dhaqdhaqaaqii uu sameeyey mid la bogaadin karo lana arki karo ayay tahay. Haddii uu helo taageerada dadweynaha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta kale, meel wanaagsan oo wax laga bilaabi karo, shaksi wanaagsan oo wax lala bilaabi karo, wax lala qaban karo ayaan u arkaa inuu yahay. Waxaan isleeyahay baadidii la raadinayey ee intaa lasoo warwareegayey bilow wanaagsan inaan ka joogna ayaan aaminsanahay.
Ugu dambeyn, xaaladaha guud ee siyaasadda Soomaaliya, midda gobolka Gedo ka jirto, isbedelka loo baahan yahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed wada ogtahay, laakiin adiga siyaasi baa tahay, baaq noocee jeedin lahayd?
Runtii Soomaaliya waxay ahayd waddan runtii dunida macno badan u leh, power fara badan iyo talo fara badan iyo aragti fara badan adduunka ku leh, position mucayan oo la yaqaanana ka taagan arrimaha Africa, arrimaha caalamiga intaba iyo arrimaha Carabta lagala talageliyo oo laga tashado. Nasiib darada maanta jirtaa waxay tahay in nin oday ahoon maalin daawanayay baa wuxuu yidhi waddan yar oo Afrikaankaas ka mid ah ayaa maalmahan oo dhan qaylinaya, waxay leeyihin talada Soomaaliya nalama weydiiyo. Wax aad iyo aad looga xumaado weeyo. Waxaan noqonay reeraba oo yaa ku leh. Waxaan aaminsanahay haddii aan saan kusii soconno waa un kasii daraynaa. Waxaan aaminsanahay xilligii ay waxgaradka Soomaaliyeed, dhalinyarada, aqoon-yahanada, odayaasha, waayeelka, hooyo, aabbo, dhan walbo ay isweydiin lahayd ma positionkooni horaan dib u baadhnaa mise waxaan usii soconnaa duniinka 26 jirsaday ee aan u tilaabo qaadnay. Waxaan aaminsanahay ama aan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee xildhibaanada noqday, odayaasha Soomaaliyeed ee serve garaynayo termka labaad, saddexaad ama afraad, xilligii ay caruurtooda iyo mustaqbalkooda u turi lahayn weeyo, xilliga ay soo celin lahayn rajada iyo sharafkii Soomaaliyeed ee lumay weeyo. Waxaa weeye qof hal maalin bay ceel joogtaa. Maanta taladu waxay la taallaa 329-ka xildhibaan ee loo dhaariyey in ay maaragtay Soomaaliya Sharci dejinta u noqdaan 4ta sano soo socoto. Ha doortaan madaxweyne wanaagsan, ha taageeraan maamul wanaagsan, ha joojiyaan, maxaa la yirahdaa, mooshinadii ku salaysnaa danta shakhsiga, ha bilaabaan kuwo ku salaysan danta qaranka, diinta iyo dadka. Taas ayaan leeyahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeerinaa wareysigii aanu la yeelanaynay Maxamuud Xasan Cilmi oo ahaa gudoomiyihii ku-xigeenkii guddiga doorashada ee xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna gudoomiye ku-xigeen ka ahaa maamulka Jubbaland. Maxamuud Xasan Cilmi Obama waa siyaasi si weyn looga yaqaano guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, wuxuuna xiriir kala duwan kasoo qabta Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale lasoo shaqeeyay hay-ado fara badan oo arrimaha bini-aadanimada Soomaaliya aada dadweynaha Soomaalida taa kuleeyahay. Intaanu barnaamijka lamida dib ugu kulmi doonaa, kheyrteena daawanaysahay waa Cabdiqaadir Jiijo idinle sidaas iyo nabadgelyo.
Allahumma.